Diinta Islaamka aaday waxay u dhiirigelisay isboortiga, bal meelaha qaar waajibay ka dhigtay. Waajib, toddoba waajib oo carruurtaada in la baro ay tahay waxaa ka mid ah isboorti badan oo Soomaalida ka maqan. Soomaalida isboortigeeda beryahan wuxuu kusoo aruuray football keliya, laakiin isboortiga waa ka weya intaas. Marka dabaashaa ku jirto, fardafuulkaa ku jiro, ganidaa ku jirto, inta Olympicska oo dhan loogu tartamo adduunka ay nooga hormareen Nebi Maxamed alayhi salatu salaam laga soo gaara iyo diinta Islaamka. Marka waa la dhiirigelinaya. Soomaalidu waxay dhahdaa jasadka wanaagsan yaa wuxuu dhalaa caqli wanaagsan. Saasoo kale Islaamka wuxuu leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Nebi Maxamed xadiiskiisa alayhi salaam, qofka mu'minka oo xoogga leh waa ka khayr badan yahay kan mu'minka oo daciifka ah. Xooggaas marka waxaa laga wadaa midka iimaanka iyo midka jismiga labadaba. Odayaasha duqooba isboortiga waa yaqaanaan, markii wixii ay sameyn jireen ay sameyn waayaan waa xanaaqayaan. Kii aalamiitadigaa dhammaatay, endurance-gaa dhammaaday, adkaysi ma jiro, marka daciif uu noqonaya. Marka mu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif waxay ku tusinaysaa in isboortiga uu yahay meelaha aadka loogu hormaray, Islaamkan aad u dhiirigelinayo. Waxaan aad u soo dhaweynayaa xafladdan qiimaha badan, dadka isugu yimid bishii Ramadaan oo barakaysneed, in carruurteena iyo ujeeddada ka dambeysa waxaa waaye waxaasoo dhan wax walba waxa waaye hadaf iyo wasiilaa jirta. Qaayada ama hadafka in la gaaro la rabo waxa waaye annagoo ummad Soomaali ah, dhaqan wanaagsan oo islaama leh, carruurteenna iyo dhallinyaradeena halkaan jooga inaan badbaadino waa horta ujeeddada loo sameynayo, wasiilada arrimaha dhan loo sameynayo. Ma aha in ayada ay tahay tii ugu dambeysay, laakiin tan ugu dambeysa waxaa waaye in la helo qof mu'mina oo Soomaali ah oo jirkiisa wanaagsan yahay, maskaxdiisa wanaagsan tahay, caafimaad ka ah dhaqanka xun oo qabiilka ah, dhaqanka daraagiska ah, dhaqanka gaangiga ah, waxaasoo dhan ka madax bannaan. Isboortigana aad u dhiirigelinaya odayaasha intaas daba socday oo aad u dhiirigelinaya dhallinyarada 4 sac daba taagan, aadaan ugu hambalyeynaya insha Allahu tacaala.
Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan rabaa kelmad yar oo gaaban oo ku saabsan hadalkii hadda walaalkeen Xooshi oo ka dhawaajinaya ee ahaa macnaha in mar walba isku xirnaashada la sameeyo. Mar dhexdaas waxaa dhacday, igana raalaada waqtigu aada cariiri waa meeshoo kuleel ah. Bahda isboortiga South West London, Allah u naxariistay walaalkeen Shabeel, markuu xanuunsanaay waxaan sameynay mar alla markaan maqalnay in uu dhiban yahay, shiran galnay, waxaan aruurinay dhaqaale aan ugu talagalnay marxuumka Allah u naxariistay inaan daawo ugu sameyno, laakiin Ilaaha jeclaada. Waxaan dib u gocannay marka Shabeel wax famil ah oo ama caruur ah ama xaasa kama tegin. Waxaan ku xisaabtanna marka dhaqaalihii annaga waxaan u niyeysanay sadaqo, qofkii Ilaaha jeclaada. Marka si sadaqadiisa aynan u khasaarin, waxaan sameynay masaajid Soomaaliya laga dhisayan lacagtiisa u gelina si sadaqa jaariya u noqoto. Marka taasna insha Allah South West London especially waxaa barnaamijkaas gacanta ugu weyn ka geystay ee barnaamijka soo alifay walaalkeen Guriga fikirka keenay, kheyr Allah siiyaan leenahay asiga. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo si marti sharafta barnaamijkan kasoo qayb gashay oo soo dhaweyn iyo mahadcelin ugu jeediyo adeer Abuukar Cali Jimcaale oo ah odayaasha xaafadda kuda ugu waaweyn.
Walaalayaalow, caawa ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, magaalada London. Waa xeelata dad badan oo aanan aqoon dheeraad u lahayn xaafaddan inay caawa ka muuqdaan. Warka idinku badan maayo, kuleel badan intsaan saan dadka u wacan uma imaano, waa caawa waana xoog bat. Marka hadal badan ma jiro, soo dhowaada, waa mahadsantiin.
Adeer Abuukar sidoo waqtiga noogu dheer aadaan ugu mahad celinaa. Markaana waxaan rabaa khudbadihii aan ugu talagalnay barnaamijka xiritaanka inaan guda galno. Marka ugu horeyso waxaan rabaa in aan odayaasha kasoo qayb galay waqtigooda qaaliga noo soo huray, meelaha dhaadheer ka imaaday, inaan marka hore u wada mahad celiyo, oo ugu horeeyo adeer Xuseen Diiriye oo meel dheer noogaaga imaaday, Axmed Nuur Maxamed Xaashi sayga Ruushka, Maxamed Ismaaciil kolley waxaan u maleynaa waa aabihii isboortiga xaafadda South London, adeer Cabdulaahi Shirwac saas oo kale, adeer Aweys, Injineer Bana oo aa wada taqaanaan. Sidaas si lamid waxaa nala fadhiyaan walaalaha Somali Week ee noogaaga imaada West London, Maxamed Buube, Xuseen Deeq Abati iyo walaalka kale Insha Allah dad kaloo saas oo kalena waa sugi doonaan. Walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana bahda isboortigana aadaan ugu mahad celinaa waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka lajanka xaafadeena iyo lajanka Soomaaliyeed, Maxamed Ismaaciil, si kelmadiisa uu noogu soo jeedo.
Dhammaan dadka ka soo qaybgala xafladdan loogu talagalay in lagu abaalmariyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay ciyaaraha bisha barakaysan, inta ka soo qayb gashay guud ahaan, kolley waa baha isboortiga loo badan yahay. Waxaan idkusoo kolley waa idku soo dhaweynayaa anoo ka mid ah odayaasha xaafadda. Soo dhawaadan leeyahay. Meel kastaad ka timaadeen, dad baan runtii meelo fog nooga kala yimid. Odayaasha Abukaato Xuseen Diiriye uu ka mid yahay, uu hogaaminaya weliba odayaashii waaweyneed bahda isboortiga, inkastoo kooxa nacabay uu dufaaso u ahaa oo jeele kaas. Kusoo dhowow dhammaan seegurusha, odayaasha xaafadda, inta dibadda nooga timid. Maxamed Buubi gruubkiisa waa joogaan oo malaynaya. Welcome adilaahi, kusoo dhawaada gabdhaheenna, gabdhaha xaafadda, ciyaalka xaafadda. Waa idinkana waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Kolley reer West London annaga waxaan waa nagu cusub yihiin, ha naloo dulqaataya xoogaa. Wixii waa iska daba imanaa, laakiin jidkaan kusoo soconnaa. Kolley hadal isku badan, wixii warbixina waa laydin sheegay, habka loo isku yimid, ciyaaraha la qabtay, munaasabada lagu qabtay, kooxihiisay u kala guulaysteen. Muhiimaddeena waxa weeyaan uun waxay ahayd in ilmaha Soomaaliyeed bisha Ramadaan weliba ahayd, afurna waa lagu sugayey. 6 to 8 bay ahayd ciyaarahay socdeen, 6da galabnimo ilaa iyo 8da habeennimo. Waqti fiican bay ahayd, laakiin nasiib daro si dhaqsay noogu dhammaatay. 4 axadood bay ahayd. Waxaan kasii jeclaan lahaa in waqtigu noo sii bato, laakiin way noqon weyday. Laakiin insha Allah waxaan Ilaah ugu baryaynaa in sanadka sanadkiisa annakoo wada caafimaad qabna oo xaggee joogna de, xaggee Xamar Caddeya, annagoo caafimaad qabna waddankeennii inaan isku nimaadno, siaan xaggan aan u wada isku wada nimid shalayna aan xagga u wada joognay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, odaygina waa noo duceey umalaynaya, xawsha waa noo joogay, in waddankaas loo duceeyo, waddankaas Soomaaliya leeyahay in loo duceeyo, kal iyo laab loogu duceeyo inuu Ilaahay noo qaboojiyo. Intii naga dhimatay ee maalin walba naga dhimanaysana ee Soomaaliyeed, ee ugu dambaysay fanaanad qaran oo Soomaaliyeed, Saado Cali Warsame, iyadana faatixada loo akhriyo, ha loo duceeyo. Keligeed maahan Soomaali, saasaan u dhammaanay. Kii wax dilay isna waa la dilayaa, kii dhintay oo wax dilay Soomaali weeyaan, kan dhagarqabaha lagu sheegay la dilayana waa annakii uun. Labada dhinac ba annagu baa ku dhammaanayno. Marka waddankaa loo duceeyo, saasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay welcome, kusoo dhawaada South West London. Hadalkan intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tartanka inuu qabsoomo Ilaah ka sokow waxaa wakhtigiisa qaaliga u huray Cabdirasaaq Gaagaale oo dhinaceenna fadhiya. Sidaas si lamida waxaa ayagana garbahooda mar walbo inay annaga heeli hoor nala garab taagan yihiin, hadday yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ahaa xawaalada Bakaal uu ka socday walaalkeen Bugle. Maqaayadda hadda aan fadhino ayadana noo fududeysay barnaamijkan ee Aljazeera Restaurant. Waxaa kaloo kaalin libaaxa ka geystay xawaalada Towfiiq. Sidaas si lamida waxaa ayagana gacan ka geystay Star Coffee uu wakiil ka yahay walaalkeen Cismaan Xooshey, iyo Xidig Coffee ayadana kaalin ka qaadatay. Marka intaasna waa un kolley inaan mar walba muujino annaga haddaan nahay bahda isboortiga inaanan cidna ka maarmin, mar walba inay bannaanka noo taagnaato. Markaan waxaan rabaa inaan kelmadda kusoo dhaweeyo Injineer Baana Cali si kelmadiisi meesha ku habbooneed uu noogu jeedo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddiga Streatham oo runtii noo qabanqaabiyey cashadan caawa oo loogu talagalay abaalmarintii iyo shahaadooyinka inaan ku siino kooxihii ku guulaystay koobkii iyo kooxda ka soo gashay kaalinta labaad. Waxaan dhihi lahaa hambalya kooxda ku guulaysatay Stockholm inay tahay. Runtii waa wax aad loogu farxo inaan kasoo qayb galno cashada caawa halkan maarata loogu sameynayo isboortiga. Wixii markaa munaasabad hadal wixii oo la dhihi lahaa dadka odayaasha ayaa sheegay. Waxa kaliya aniga aan ku diri lahaa waxay ahaan lahayd haddii ay macnaha ay noo suurta gasho macnaha next year In ciyaaraha kubadda koleygana maaragtay aan ku darno iyo orodada si markaa isboortiga loo ballaariyo. Runtii waa dareemi karaa in macnaha facility-ga basketballka ama orodada xoogaa uu ka adag yahay dhanka maxaa kubadda koleyga, laakiin haddaan nahay bahda kubadda koleyga waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay gacan ka siino in haddii hataa laba koox hataa la heli lahaa oo kale maaragtay in aan ku dhiirigelino macnaha dhallinyarada isboortiga. Sidaa la socotiin, kubadda koleyga iyo cayaaraha fudud waa labada maaragtay field oo Soomaaliya maaragtay guul ka keeni karto. Marka ayagana macnaha inaan ka seexana ma aha, waa inaan xoogga saarnaa. Haddii aad maqasheen cayaarihii hadda ka dhacay magaalooyinka Africa, koox Soomaali ayaa waxay soo gashay kaalinta maaragtay ugu dambeysay. Markaa taasna waxaa ka dareemi kartiin in kubadda koleyga ay tahay khibrad Soomaalida maaragtay aad iyo aad maaragtay ay ugu fudud yihiin. Marka insha Allah waa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin.
Markaan waxaan rabaa inaan kelmaddii ku habbooneed meesha uu ka jeediyo Abukaate Xuseen Diiriye oo ah aabbe sports.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan oo lagu gunaanadayo tartankii sharafta badnaay aan kor kala soconnay in ma aragtay caawa oo ay tahay dhammaadkiisii oo loogu guulaynayo intii ay meeshaas ku guulaysatay loo wareejin doono abaalmarinta ay mutaysteen. Maxaan idinku gubaabinayaa keliya in aad meesha ka sii wadaan, noqonin sida hadda baana sheegay kubadda cagta keliya oo aa xoogga saartaan tartamada kale sida orodada. Soomaaliya aaday ugu fiican tahay bilxaqiiqa. Hataa hadda cayaarihii la qabtay oo Ingiriiska ay ku qabteen, cayaarihii Glasgow lagu qabtay, wiilal badan oo Soomaali ayaa ka qayb galay ayagoo calanka Ingiriiska ama calanmo kale u tartamayo. Marka maxaan rajaynaynaa in ma aragtay wiilashaas iyo wixii kale oo loo malaynayo inay wax ka qaban karaan in ma aragtay gacanta lagu soo dhigo. Dadkaas hadda isku mashquulinayo sboortiska waa ku geesinimo gelinaynaa. Annaga wakhtigeenna waa soo dhammaysanay. Sboortiska markii laga hadlo, anugu 1960-kan soo galay anoo tifoso jenya ilaa aan guddoomiye ka noqday. Marka waa dareemi kartaan, 20 sanaan jiray markaas, maanta 70 sano iyo wax la jiraan jiraa. Intaas ma ka dhex maqneen maaragtay sboortiska ma dhex maqneen. Had iyo jeerna maxaan idinku garab taaganahay in aan idinku geesinimo gelinno in meesha aad joogtaan aad ka sii wadaan. Maxaan kaloon ku gubaabinayaa dhallinyarada, annaga waa sii soconnaa, nagala sii wareega maaragtay hoosha. Yaa la dhihin mar walba odayaashii, adinka naftirkiina markaan wixii oo 40 soo gaaray oday wax ma dhaamo. Marka yay noqonin keliya maaragtay odayaashii la hala sugayay noqonin, hoosha nagala wareega, raalliyaan nahay, iskuma dhejinayno waxa aan hayno ilaa 60-kii ilaa maantaan ku dhex jirnaa. Marka raalli maxaan ka nahay in nalagala wareego hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa idinku guwaabinayaa, waan idin salaamayaa. Intaa howsha aa wadaanna ka sii wada, mid ka sii xoog badan aan Ramadaanka dambe iyo inta samarka lagu jira hataa in maaragtay cayaaraha sidaas oo kale ay noqdaan oo dhallinyarada aad kala soo wareegtaan ama Soomaaliya ama inta aad kala soo wareegtaan waxyaalaha xun ay ku dhex jiraan. Waa mahadsantihiin, warka idinku zaa'idin. Assalaamu calaykum.
Tartankan wuxuu kaga duwnaay tartamadii hore. Waxaa ka soo qayb galay cayaarta oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada ee aanan maalin ka maqneen nin isboortiga Soomaaliyeed caan ka ahay. Cawadana xaflad waxaan u maleynaa inta isboorti xaflado meelaha lagu dhigaya xafladdii ugu horreysa ka soo qayb galay inay cawado tahay Macalin Burciye oo meesha nala fadhiyo. Markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Awees oo aanan ku koobnayn keliya isboortiga.
Sharaf weyn ay tahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan, anoo dareenkeyga muujinaya inaan Streatham jeclahay. Waa Streatham Ingiriiska oo dhan meesha aan jeclahay haddii laga reebo Manchester. Waxaa kaloo caawa sharaf weyn ah, dadka badanaa sidoo Mahad sheegay xabsidaygu arkeen, laakiin caawa laba markhaatiya ii jooga oo legend inaa Horseed u dheeli jiray, Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil iyo Burci, waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo nin dhintii oo markhaati u qabsadaa. Maxamed Ismaaciil iyo Burci weydiiya, Horseedaan u dheeli jirin. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagaynaa, war badan mahay insha Allah. Laakiin sida oo Xooshay sheegay, maadaama sportigu yahay ciyaalka in laga reebo drugiska iyo I hope sanaddan intaan la gaarin ciyaal badan oo Feltham ila joogo inaynan soo naqanin ee sport noqdaan. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaan rabaa inaan kelmadiisa siiyo mid ka mida maamulayaasha isboortiga Somali Week, Master Maxamed Boobe.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waxaan mahad gaara siinayaa dadkii ka soo shaqeeyey ciyaarihii tartankii hadda Ramadaan ka dhacay. Bil Ramadaan oo ciyaaro la qabto waa fahmi kartaan dhibka uu leeyahay. Annaga waqtiyada caadiga ayaaba dhib kala kulannaa. Bil Ramadaan oo la sooman yahay, dadkii wax qabtay waa naga adkaysi fiican yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ummadda dhan u sheego nin waalidkeenna ah oo naga xanuunsan oo aad u liito oo la dhaho Cabdiqaadir Xuseen Bootaan isoo maray, isbitaaluu ku jiraa, waa xanuunsan yahay. Inaan u ducayno dhammaanteenna. Dadka degan xaafaddaanna maadaama ay u dhow yihiin Twickenham inay soo booqdaan ayaan Ilaahay ka baryaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas, sanadkan waxaan dhihi lahaa sanadkii Streatham waay, because 3 bilood gudahooda ay saddex ciyaar ku qabteen. Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan waxaan rabaa inaan kelmad yar oo gaaban, waqtigu aada cariir oo aan siiyo odayaasha xaafadda mid ka mid a, Cabdullaahi Cali Shire Soole.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii, odayaashii soo abaabulay oo arrintan intaan oo kulana saddexda jeer oo hadda na dhaaftay iyo bisha Ramadaanba hore ugu soo qabtay xaafadan Streatham, gaar ahaan South Westiga Streatham. Marka waxaan welibana aan haddana aad aad ugu sii mahad celinayaa nimanka oo dhaqaalaha geliyey oo wax ku bixiyey oo maantana caawa ay nagala joogaan rag fara badan sida Cabdulaahi Bugle, madaxda kale oo iyadana maaragtay soo qabtay, Xooshay, Master Gaagaale oo aad weliba ugu dhuun daloolo marka howlahan oo kaleeto in la qabto oo aad ugu fiican. Waxaanaan jecelahay martida noo timid ee nooga yimid meesha maxay, North London, West London, ayagana waa salaamaynaa.
Waxaan rabaa inaan laba kelmad siiyo maamulaha xawaaladda Towfiiq Express, isla markaasna ah isla maamulaha xaruntan aan fadhina ee ah Jaziira Restaurant, Master Ciise Cibaar. Laba kelmadoo gaaban dan kadibna.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid, khaasatan kuwa qabaqaabiyey xafladdan, munaasabaddan isboortiga, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aniga magacayga waxaan malaya dadka badanaa waa yaqaanaa oo inta jooga, marka laga reebo kuwa ka yimid gobollada ama ka yimid ereyada kaloo UK. Marka aniga magacayga waa sida hore loo sheegay. Aad iyo aad ayaan ku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta waxa macaawilo isugu yimid. Isboortiga waa iga horreeyey oo maaragtay ma joogin, laakiin waxaan aqaanaa oon ka hadli karaa isboortiga iyo faa'iida oo ummadda uu leeyahay meel kastoo adduunka ay ka joogto. Isboortigu aad ayuu faa'iida u leeyahay maskaxda, jirka, meel kasto ayuu isboortigu faa'iido u yahay. Waxaan filayaa isboortigu adduunka inta ku nool oo gaal iyo muslim waxna waa isku diidan yihiin, waxna waa isku diidan yihiin, waxna waa isku diidan yihiin, waxna waa isku ogol yihiin. Waxaan filayaa isboortigu inuu ka mid yahay waxa la isla ogol yahay. Gaal iyo muslim wax diida ma jiraan. Isboortigaas oo la isla ogol yahay, asaga khilaaf kama jiro, muran kama jiro. Qof kastoo shaashadaas iga fiirsataa oo wixii tagtaa meesha lasoo tago. Marka isboortigu faa'iidadaas ayuu leeyahay. Waxaan filayaa haddii uu isboorti dhibaato leeyahay, culummadan wax sheegaan waxay sheegaan weysan ayaa dhihi lahay oo muxaadar ka samay lahay oo dhihi lahay isboortiga hala joojiyo.
Wax ka hadlaaya waa la waayo culummada. Markii la waayo ayaa laga hadlaa. Saad ogtihiin, waraabaha waa la cuni karaa markii la waayo. Marka waxaan u maleeyahaa hadduu uu dhib leeyahay isboorti ama uu xaaraan yahay ama uusan bannaanayn, culummadan waxay sheegaan la ayaa noo sheegi lahaa, dhihi lahaa, ka muxaadaray lahay oo dhihi lahaa hala joojiyo. Marka saasaa i tusaysa isboorti inuusan dhib ku jirin. Waxaan filayaa marka walaalayaal aad iyo aad u mahadsantihiin isboortiga aad isugu timideen, raggii meel fog ka yimid iyo kuwa qabaqaabiyey iyo kulli. Waxaanu soo jeedinaynaa mahad, Ilaaha mahadle, iyaguna maaragta aad u dadaaleen. Xaafaddan odayaal iga soo horreeyaa ka hadlay, dadka maaragtay ayagaa baray. Waxaan rajaynaa hadda kadib in maaragtay oo xaafadda upgrade ay samayn doonto oo kor ay u kici doonto, maadaama haddaba dad aan aqoonaa caawa yimid. Isboortigu ha guulaysto, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.
Kelmad yar oo gaabanaan rabaa inaan siiyo Axmed Maxamed Baliile Abaliisha.
Habeen wanaagsan dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, kuwa nala jooga iyo kuwa dibadda joogaan ama kuwa waddanka joogaanba. Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Marka tartankan Ramadaanka aan soo xasuusto dadkii ku soo baxaan ahaa oo runtiina xiiso gaar igu lahaa, waxaana aad taariikh ahaan dib uu noqonayaa. Markaan waddanka soo tegaya koobka Ramadaanka degmooyinka lagu qabanayo 14 degme ayay ahaayeen. Marka xaafadda Boondheer runtii garoonkii Waama ugu shidnaa iyo SYL iyo garoomo badan. Hadda 20 iyo 20 degme marayaan oo male Xamar hadda umalena. Marka waxaan xasuustaa kooxihii markaasaytay ugu qiimo badnaa xaafadda Boondheer runtii ay ceel umuuda runtii aan ka xusayo Satamifigo anigu dheelayay shan degeed oo ciyaalkii Muqdisho kasoo wada baxeen. Maxamed Buube oo runtii ka keenay waa beri baadhi iyo winke iyo runtiina koob ay ka qaadeen sanadkaas aan xasuusto. Shawaal oo iyo kooxda Alixud Wabaska oo aniga aan soo cayaaray oo runtii war xasuus goorin ay i reebayaan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay sidii sharaftaleed aan noogala soo qabsay dhammaan bahweynta sportiga Soomaaliyeed ee UK meel kasta ay ka yimideen, nooradka, westiga iyo waddanka gudihiisa, iyo ururka haweenka Soomaaliyeed ee siday noo sharfeen iyo isboortiga. Aadaa u mahadsantihiin runtii. Waxaan kaloo uu hambalyaynayaa kooxda Streatham, runtii mar walba ay saddex koob isku xigtay ay qaadeen Dream Teamka oo ay madax u yihiin Gurey oo saaxiibkay ahaa isla cayaarnay naadiga Otobaarka, walaalkay Cabdirasaaq Gaagaalo runtii kaalin fiican ka qaata mar walbo, walaalkay Xaaji Malaay oo soo cayaaray kooxda Batroolka oo runtii soo cayaaray. Marka kooxda Batroolka adeer Cumar oo runtii kaalin weyn ka soo qaatay oo macnaa mar walba u gor taagan, Shongole oo runtii aan iloobi karin mar walba diyaar u ah, Injineer Bano oo ah zone 5 oo kaalin fiican ka qaatay runtii oo kooxda basketka ay u geeyey kaalintii labaad ay soo galeen kooxdii Garowe. Runtiina aad baan kuwa mahad celinaa. Waxaan kaloo hambaleynayaa Xuseen Deeq oo mar kasta isagana diyaar u ah isboortiga horumartiisa iyo wax walba garab taagan. Marka waxaan ni dhihi lahay habeen wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan gabagabadii gunaanadkii kelmadda ugu dambeysa aan siiyo Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka.
Mudanayaal, marwooyin, dadka meesha isugu yimid guud ahaan, horta waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa horta Maxamed Buube aa iiga hormaray arrintan ayada maaragtay. Horta odogay isoo marayy waa oday isboortiso, isboortiska noogu weynaa. Odogii waa uu xanuunsan yahay. Waxaan horta idin leeyahay marka ugu horraysa bal faatixada aan u marro. Horta yani waxaan ani qodob ahaan u qaadanayaa, xooshay aan u qaadanayaa kelmadihii uu yidhi oo wanaagsanaa, yani sportska, yani maaragtay xataa mid diinta ama waxyaaba midkoodna ay xayiraya ayna ahayn, yani maaragtay sportska inuu yahay wax fiican. Sportska wuxuu yahay waxa ummadda isu keeno. Sportska wuxuu yahay waxa waddanka lagu wadi karo. Sportska wuxuu yahay waxa xun ama waxa foosha xun ka fogeyn kara dhallinyarada iyo waxa la midka ah. Marka saa daraaddeed waxaan rajaynayaa horta sportskii mid lagu dhiiranaado inuu ahaado. Ta labaad, midda labaad, waxaa codsi iga ah ama aan maxaan dhihi lahaa leeyahay, yacni cayaarihii maanta Gebagabada oo ay qabteen, maaragtay, Streatham, haddaayay bannaanka anoo taagan rag reer Streatham aan sheekaysanayn, waxaan dhahay Streatham way naga horumartaan dhahay, waxay nooga horumartay, yacni ma aragtay, haddii in muddo gudaheed ilaa iyo Ramadaan gudaheeda saddex cayaarood mid ay qabteen ay tahay, yacni waxaa waaye yacni tu ay London inta qaybaheeda ah guud ahaan ama UK ba mid ay ka horraysay inay tahay, ay dibadiha xataa mid ay ka horraysay inay tahay. Horta meeshaas gabdhaha walaalahayo meeshaan fadhiyo oo ayagana ururka ah, yacni ma aragtay, sida ay yacni dhiirigelinta ay u garab taagan yihiin mar walbeeto arrinta ayada, ayagana Mother and Children waxaan rajaynayaa sidoo kaleeto mid loo garab galo oo la raaca inay noqoto, Ilaahay hadduu yidhaah. Waxaa kaloon codsanayaa walaalkay Bakaal iyo Gaagaale iyo intii kaleeto oo ka qayb qaadatay, maaragtay, cayaaraha horumarinteeda, ayagana Ilaahay ajarkooda wuu ka siinayaa. Waxaana rajaynayaa, aragtay, in maxaan dhihi lahaa faatixada loo maro. Injineer Bano meeshaan fadhiyo, asagana yacni maaragtay cayaarahan cityga qabta oo maaragtay dadaal weyn u suubiya, maaragtay, cayaaraha dibadda ka dhaca maanta ay qayb Tanzania adduumada iyo wax walba cid iyadoo ay ku wada jirto maanta mid maxaan dhihi lahaa ee guul ay ka timid inay noqoto. Hadalkayga waxaan ku gebagabaysanayaa, waxaan leeyahay nimayahow, sboortiska siyaasadda yuuna noqon oo sboortiska qabiil yuuna noqon oo sboortiska mid la isku xagtay yuu noqon. Sboortiska waxaa looga baahan yahay midnimaa looga baahan yahay. Haddii midnimo la helo, waxaan ku sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda u yimaado. Dowladdan waddanka maanta xataa wax ay ku dhisi kartaa ama wax ay ku qaban kartaa waxay tahay sboortiska. Taas waxaad uga khibrad qaadan kartaan hadda inta iyada meesha isugu timid caawa sboortsaa isugu nimid, wax isku qabiil ah ma jiro. Kuwii cayaarayay markii la fiiriyo wax isku qabiil ahaa ma aynan jirin. Marka midnimada sboortiska haddii aan annaga dibadda joogno midaan hagaajinno ay tahay, annagaan dagaal iyo weerar iyo xabad iyo midkoodna aynan haysan, haddii midaan mideenna ay noqoto inaan waddankii aan wax ka qaban karno, aan aniga fikriyan qabaa, ayagana miduu wanaaggeeda iyo waxeeda uu imaanaya. Marka hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, yacni horta waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabadan, Abuukar Cali Jumcaale, Dacar, Maxamed Yare, Abaliisha iyo Gaagaale. Intaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab galo. Kolley iyo kolley dadaalka weyn oo aad suubiseen. Haddee xilligana xilli dambe waaye, khudbad intaan ka sii dheer inaan sii galo waxaan rabay oo midnimada ka hadlaysa. Ilaahay idinkiis waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaq iyo baraare, dadka kaleetana inay ku daydaan. Abtigay Xuseen Deeqaa jooga oo wiilkayga ah oo asagana yacni olombikada iyo cayaaro fara badan iyo wax walbeeta iyo howl ahaan wuxuu wax ka qabtay ay tahay. Asagana waxaan leeyahay kasoo qaybgalku meesha kusoo qaybgalay waa mahadsan yahay, asaga iyo asxaabta kaleeto oo kulli westiga aan ka wada nimid, sida Buwe Maxamuud Abati iyo Maxamuud Ismaaciil oo asagana maxaan dhihi lahaa qoraaga cayaaraha, website-ka cayaaraha, asagana sidoo kaleeto cayaaraha mar walbeeta qabta, waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhihii ka soo qayb gala mid ka mida ayaa waxay leedahay waxaan rabaa inaan la dardaarmo odayaasha ka soo qayb galay. Marka waxaan leenahay welcome King.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Horta hore soo dhawaanta ay soo dhawaysan. Waxaan ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah hooyooyinka degan South Westiga, maaragta marka lagu dhex xalfada inta lagu sameynaya number one waa isdiyaariyey, jaakadeeda waa soo diray. Siiba walaalkeen Maxamed Aadan u taageeraya isboortiga, maadaama hooyo aan ahay, ilmana aan leeyahay, aan fahansanahay meesha isboortigu taagan yahay. Hadal kuma dheereyna, walaaladii aa hadleen waxaan dhihi lahaa, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaanu ku soo dhaweynaya dadka xaafadeena deganay inay hadda ka bacsaan oo kale shirarka nogala soo qayb galaan. Anigoo aad iyo aad ugu tahniyana walaashay Siciido, insha Allah khayr aa idinkaga tegay.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Waxaan nagu kalifay in dhallinyaradii yacni ay waddooyin xun marayaan. Markii aan wada hadallana waxaan u aragnay inay tahay arrintan arrin badbaadi karto dhallinyarada xaafadda. Waxaana samaynay koob oo every year aan qabanno oo Ramadaan koobka ah. Yacni guddigana wuxuu soo qaban qaabiyey aad iyo aad arrin fiican. Waxaana dhignay koobkaas bisha Ramadaan, lix kooxood ayaa ka qayb galay. Waxaana isugu soo baxay kooxda General Daa'uud iyo Dream Teamka. Waxaan halkaas ku guulaystay Dream Teamka. Waxaana halkan uga mahadnaqayaa dadkii ila shaqeeyay ee ka mid yahay guddoomiye Mahad Abaliisha, legendka Streatham, ciyaaryahanka qaranka Soomaaliyeed, yacni ururka dhallinyarada ninka la yidhahda Cali Salaad, iyo waxaa naga maqan guddoomiyihii ama aabbihii isboortiga Abuukar Cali Jimcaale, Maxamed Ismaaciil ninka la yidhahda Burci. Waxaan u mahadnaqaynaa dad aad u fara badan halkaa inay ka yimaadeen, yacni ama madax ama dad saraba oo meel walba degan magaalada London inay halkaa isugu yimaadeen maanta, uu ka mid yahay Axmed Nuur Maxamed Xaashi Cilmi, yacni Injineer Bana. Waxaan haddana jeclaa lahaa inaan ku soo dhoweeyo legendka Streatham ama legendka Soomaaliya, ninka la dhahay Abalisha.
Aad waa mahadsan tahay, Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka xiga, bahda isboortiga Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Haddii aan usoo laabto, waxaan filaya in caawo koobkii Ramadaan ee la dhigay warbixino badan laga bixiyey. Sida guddiga ama guddoomiyaha igu horreeyay Mahad oo kuu sheegay, wuxuu ahaa lix kooxood. Waa koob sanadla ah oo sanad walba la qabto. Waa sanadkii labaad aan qabanno, walow sanadba sanadka ka dambeeya aan rajaynayno inuu wax isbeddel badan uu sameeyo. Wuxuuna noogu dhammaaday si farxad leh oo guul. Waxaana ku guulaystay kooxdii martida loo ahaa ee Banaadir Streatham. Lixdii kooxood ee kasoo qayb gashana waxay muujiyeen cayaar wanaag dhammaantood. Waxaanan jecelnahay, hadduu Allah awoodda ogolaado, inaan sanadadan sanadka ku xiga inaan sii kordhino, maadaama sportiga keliya aan ahayn kubadda cagta, uu leeyahay qaybo kale sida basketball, volleyball. Inkastoo ayna noo saamaxayn meesha aan joogno aawadeed, waxaan jecelnahay, hadduu Ilaah yidhaha, inaan sii ballaarino, sanadba sanadka ka dambeeyana inuu kasii wanaagsanaado hadduu Ilaah.
Waana mahadsantihiin. Special thank you TV-ga Royal.